Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, share gareeya. Maanta waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo. Maanta waxaan doonayaa halkan inaan kala hadlo shacab weynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, khaasatan shucuubta ku nool gobolka Gedo, daafaha caalamka iyo kuwa gudaha joogabo. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ha la share gareeyo barnaamijkan, waa xasaasi. Ha la share gareeyo oo ha la isgaarsiiyo. Waxaynu weli ku guda jirnaa gurmadkii, gurmashadii iyo fatahaadii webiga Baardheere, iyadoo ay maanta maamulka gobolka Gedo, guddoomiyaha gobolka Gedo uu u magacaabay guddiga gurmadka degdega ah ee fatahaadda webiga Baardheere. Ayaa waxaa isa soo tarayo kuwii damiirlaawayaasha ahaa, kuwii waxmagaradka ahaa ee shalay dhibaatada inoo geystay, ee dadkaan ayagoo soo taagtaagan beecsaday, ayaa baraha bulshada soo gelayo oo dhahayo: "Gobolkii waxba looma qaban, gobolkii maxaa ku dhacay, maxaa waxayna loola siin waayey? Puntland baa wax la siiyey, hebel ayaa wax la siiyey." Su'aal marka waxaan rabaa anigoo aan isweydiiya, iyaga inaan weydiiyo. Waxaa soo abaabulaya waan garanayaa. Inaan su'aashaa walaalaha weydiiyaan doonayaa. Su'aashaa maxay tahay? War adigu soo salay ninkii iibiyey ee nin aan waxba kugu darsan oo aan dal kugu darsan, masiirkaagii iyo dalkaagii iyo dadkaagiiba umaada dhiibin. Soo Darwiish iyo Axmed Madoobe kamaad iibsan dadkaagii. Maxay tahay waxaad raadinayso? Maxay tahay waxa aad raadinayso oo aad maanta aad leedahay maxaa wax lagugu siiyaa? Qofka weelka uu wata wax lagugu siiyaa. Soo tan Darwiish kuu miliqsanaya maaha uu leeyahay lacagtii Jubbaland baan doonayaa, lacagtii waxaan doonayaa Jubbaland, lacagtii dawladda soo dirtaan doonayaa, nag waan ka soo waayay akoonka. Soo tan Darwiish kuu miliqsanaya ma ah. War haddaad lagu booriyada lagaa jaray, war hadday dawladdii culayska kaa qaaday, war hadday calooshu shaqaystaha lagaa kaxeeyey, war haddaa daalimiinta lagaa xoreeyey, hadda iyo kow ayaa maamul laguu sameeyey. Maantaad xor tahay, shalaad dhalatay, waa inaad marka gurguurataa kana dambaysaa guddiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Gedo iyo guddoomiye degmayaasha gobolka Gedo, waa inaad ka dambaysaan. War maxaad haysatay? Ma Axmedooba malyanka lagugu dhiibaa? Ma Axmed Madoobe ayaa malyanka lagugu dhiibaa? Xaggee wax lagugu soo mariyaa? Xaggee beesha caalamka wax kugu soo marinaysaa? Xaggee dowladda federaalka wax kugu soo marisaa? Nin la haysto xor ahayn baa tahay. Darwiish baa ku haysto kuu miliqsanaye, Axmed Madoobe baa ku haystay, maxaad la joogto haysatay? War waxaan leenahay maba dhalin dhaantan ogaan maqli jiray. War qof aan asagoo xor ahayn, war qof asagoo taagan barqays xaraashay oo wuxuu ku beddesha aadan garanayn, oo niman Etoobiyaan ah oo mataqaanaa argagixisay Etoobiyaan iyo qaatiriin gacantiisa mataqaanaa iskugu qowraco iskaga iibiyey, ayaa maanta inta baraha bulshada soo fadhiista wuxuu leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya wayna annaga wayna hagratay. War Puntland 60 30 sanay jirtaa, nidaam iyo maamul bay dhisatay, cidna waxeeda kama iibsan, waa qabiil isku tashaday, gobolkiisi dhistay. Adigana kii aad haysatay baa dad kale siisa ka gadatay, adiguna kaagii ayaad ka gadatay. Walaalayaalow, marka waxaan leenahay dadku ma wada qaldanee. Kirishbooyadii iyo kuwii xumaa ee Fartaag iyo Indhakorey iyo Calimadoobe iyo wixii yaacaya ee mataqaanaa dadkaan iibiyey ee dadkaan iibsaday, meelaha mar labaad yaysan insoo waxayn, mar labaad yaysan isoo abaabulin, mar labaad yaysan isoo abaabulin. Waad u jeeddaan halgankaan galnay, waad u jeeddaan dalka inaan xoraynay, waad u jeeddaan maamulaan adigu leedihin aad samaysateen, waad u jeeddaan wax maanta cid masiirkiina sheegan karta inaysan jirin, waad arkaysaan. Marka Macalimadoobe iyo maxay ahayto, maxay ahayto, iyo Cabdiwali Xiirane iyo Fartaag iyo ninka la yidhaha maxay ahayto, Ina Sayid iyo Indhakorey iyo waxaasaad marka rabtaan miya? Waxaasaad jamateen miya? Xorriyadda iyo sharafta iyo karaamada aad haysataan ma aragtaan? Waxaan leenahay hadda iyo kow ayaa guddigii la magacaabay fatahaadda ee gurmadka degdega ah, guddoomiyaha magacaabay, kheyr Allaha siiyo. Haddaad maamul leedihiin, haddaa wixii muddaan ka dagaalamaynay, 11 sanaa lain sheeganayay, 11 sana dhunta lii taagnaa, 11 sana Macalin Maxamuud oo Baarey ka yimid oo reer Baarey ah ayaa ila shira ciyaar jecel iyo wasiirraxo dowladda federaalka oo Baar Dheere keenay alaab, oo Baar Dheere alaab keenay, dhahaya daaqaddaa ka soo gasheen. Bal fiiri Soomaaliyey, bal reer Gadow dhegaysta, fiican dhegaysta. War Macalin Maxamuud oo Baarey ka yimid baa shala ku haystay.
War Darwiish baa miliqsanaya, dhahay lacagtii waan waaye, nagata nagata. War Axmed Madow waa ku haystay, waxaana wax kaa iibiyey waa wax magarad, wax magarad siyaasadda Soomaaliya aan aqoon, dad waxay miisaanka ay leeyihiin aan garanayn, ee la fila waxay cunaan dhuuntaa la fila ee damba nool yahaa ku iibsatay, oon darab sharaf iyo karaamo iyo diin iyo iimaan midna lahayn. Wixii baa marka maanta ciyaal baraha bulshada soo gelinayay. War annaga holgankaan waqti dheeraan galnay, waanu diyaar garoon, 10 sanaan ku jirnaa in dadka iyaga sharaf ku noolaadaan, in mar dambe Darwiish dambe iyo Axmed Madoobe dambe aysan dadkan magan u ahaan, in dadku xaquuqdooda helaan, in dadkan majority-ga ee gobolka majority ka ah, soo Jubbaland majority ka ah, ay ayagu hantaan baalkii isheg maxay hayto hoggaanka meesha, inuusan ina Raabi uusan xaqooda qaadan, inuusan Axmed Madoobe qaadan, inuusan maxay hayto Darwiish xaqooda qaadan baan u dagaalamaynay, waana ku guulaysanay insha Allahu. Beelihii Soomaaliyeedna way kaceen. Gadooy waxaan leeyahay, nimaan kuu furi doonayo kuu rarin, nimaan kuu furi doonayo kuu rarin. Dowladdii way kuu dadaashay, been lama sheego, dowladdii way noo dadaashay, dowladdu way dadaashay. Marba hadday maanta culayskii inaga qaaday, marba hadday dulmiga inaga saarnaa naga dulqaaday, marba hadday maanta Indhakorey xero qaxooti ku jira Mandheera oo Kismaayana aadi karin, Nairobina aadi karin, halka ku mereysanayo, waa Ilaahay mahadii. Mar haddaan maanta lacagtii fatahaadihii iyo dhaqaalihii dowladda iyo wixii adduunku bixinaya maanta uusan Axmed Madoobe guryo Nairobi uga dhisanayn, waa Ilaahay mahadii. Mar hadduusan Darwiishna sheeganayn, waa Ilaahay mahadii. Waxaan leenahay marka maantaan xorriyad helnay, maantaan sharaf helnay, maantaan karaamo helnay, aan ku dabafeelno guddoomiyaheenna ruuxiga, geesiga qarniga, Macallimu, aan ku dabafaylno. Waxa kale xagga iska dhiga, xagga iska dhiga. Qarni kastaba nin baa kaco, qarni kastaba nin baa dadkan u kaco. Ninkii u kaco noqday waa badbaadiyihii gobolka, waa rajo socodihii gobolka, waa xoreeyihii gobolka, waa kii afka laadka kala dhacayay dabadhilifka iyo mataqaanaa murtasiqiinta, waa kii maanta dalkiinnii oo xor ah oo masiirkiinnii aayihiinna xorin kaga dhigay. Asagaan ku dabafayrayno. Hadal dambe ma jiro, hadal dambe oo kii laga maqlaa noqnoq. Shalayto xaggeed ilaa 11 sanay jirtaa Jubbaland, xaqigaa ku lahayd aawe? Xaqa gobolkan ku lahaa aawe? Xaqa gobolkan ku lahaa aawe? Yamyam iyo qadaadooyin baa la siiyey, baa guryo looga dhistay, waa la dhacay dadkii iyo dalkaba waa la dhacay, dad baa dhacay oo waxooda cunay. Waryaa, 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 war waxaan leenahay waxaa ka hadlay waad garanaysaan. Waxaa ka hadlay waa kuwii heegadii, heegaan u bixiyay anigu, waa wixii wasaqda ahaa, dulmanayaashii dadka dulmiyey ayaa waxaa ka shaqeeyaan kule oo waxaa baraha bulshada soo dhigay. Qaarkood waxaan arkayay baraha bulshada waxay soo dhigayeen guddoomiyaha reer hebel balaa. Wax reer hebel layaa ma jiraan, wax reer hebel layaa ma jiraan. Dalkan waa la wada leeyahay. Shalay haddaa adigu xukuntay, berri baad xukumaysaa. Shalay haddaa adigu wax joogtay, berri mid kalaa imaanayo. Dimuqraadiyad baa la rabaa, nidaam baa la rabaa, yaa dalka wax u qaban karaa la rabaa, yaa wax noqon karaa la rabaa. Wayna soo daashatay. Maxay xaggee nugu fureen? Xaggee nugu fureen Cali Madoobe iyo Fartaag iyo ninka la yidhahdo maxay ahayto Indhakoro iyo Inasayid? Reerka xaggee ku fureen? Soo gun kamay dhigin, gun xun oo la fashita kama dhigin, soo inagumeedin kama dhigin, soo sharafkiinna iyo karaamadiinna kumay cayaarin, soo idima bahdilin, soo awooddiinna iyo karaamadiinna dad kale gacanta uma dhigin, uma gelin, soo adinkoo soo taagan ladima iibsan. Waryaa, Ilaahay waa lagu xamdiyaa, Ilaahay aan ku xamdina. Waa bil Ramadaane, waad naga caraysiiseen. Waa bil Ramadaane, Ilaahay ku xamdiye. Waan soomanahay, naga dambaajinna. Ilaahay wuxuu leeyahay markii aad igu xamdisaan oo aan nimcadan isiiyey ku xamdisaan baan idiin siyaadinayaa. Wala in kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad igu kufrisaanna cadaabteeda way daranta. Xaggeed reer Gadow qurba joogta qaylinaysoy, shalay xaggeed joogteen, maantana maxaa tihiin? Shalay waxaad joogteen in la yidhaha daaqaddaa ka soo gasheen, in hay'ada idiin imaan karin, in dhaqaalihiinna niman kale ay iska cunayeen, in maamulkiinna iyo masiirkiinnii iyo wixiinaba Kismaayo lagu qalanayay. Waxaad joogteen in canshuurta Balad Xaawa ka soo baxday ee 200,000, dhowr boqol oo kun wiiggii Axmed Madoobe iyona Raabi loo diray, in aeroboorka lacagtiisa canshuurtiisa Axmed Madoobe iyona Raabi qaadanayeen, in buundada Doolow canshuurteeda ina Raabi iyo Axmed Madoobe qaadanayeen. Markii aan anigu arkay oo guddoomiyaha Macallimow iyo Buulaxaawa tageen isbitaalkii Buulaxaawa Khaliil oon aniga garanayo, hal xabo barastamool oo laga waayo. Marka waxaan su'aasha aan weydiiye waxay tahay, maxay ku mutaysteen ina Raabiya Axmed Madoobe inay waxaasoo lacaga qaataan, dalkayna u soo dhimannay, Ku soo dagaalnay, soo difaacnay, cadow shisheeye iyo mid sokeeyaba kula dirirnay, nin aan waxba nagu darsano, dhiig iyo dhacaanba nagu darsan, lacagtaa muxuu ku mutaystay? Su'aashaasaan weydiinaya. Dalkaynu u soo dhimannay, een u soo dagaalannay, een gaalamadow iyo mid cad iyo mid madow iyo mid walba ka xoraysannay, ee annagu aan dhiig iyo maal, naf iyo maalba ku hurnay, maxay nagu darsadeen ina Raabiya Axmed Madoobe oo ay maanta ay wax cashuurta intaa le ay ku qaadanayeen? Su'aashaasaan aan weydiinaya. Waxaan leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay, qoom aan ayagu isdullayn ma dulloobaan. Ilaahay wuxuu leeyahay, qoom aan ayagu isdullayn ma dulloobaan. Aadinkaa isdulleeyey. Xilligii dulliga waa laga baxay, xilligii sharafta la maraya. Marka dadku labay kala noqonayaan. Waddadii jaajuusiinta wakhtigoodu dhammaaday ee gobolkoodu dhammaaday, xeryaha qaxootiga ku dambaynayaan. Macalle Axmed Madoobe xerada qaxootiga gelaya oo wallaahi macalle kuwa meesha jooga xerada Dhadhaab bay wada aadayaan ee Kaakubo oo boosas ka qabsanayaan. Anaa runta idiin sheegay, kuwa Buraxa way meelaha ka ordayna Mandheera bay meeshii siligii bay gelayaan iyo meelahaas ayaguna halkaasi bax ku xaalayaan oo ay gelayaan. Waa dhammaatay. Daalim iyo jaajuus dalkan ku wada noolaan mayno, dalkan wada joogi mayno, gobolka la wada joogi maayo. Waad arkaysaan shalakii xunka ahaa ee Garbaharey fadhiyay waxa ku dhacay, waad arkaysaan waxa ku dhacay, waad arkaysaan in lagu bahdilay meesha oo ilma wiilashii askarta gacanta u qaaday. War waxaan haycada hala hadlin lagu yidhi, war ka aamus lagu yidhi, inta warqaddii dekreeta la magacaabay laga soo tegey. War qof kasta oo dulli oo sharaf lahayn dadkiisa iibsado oo dalkiisa iyo dadkiisa cuna, saasaa loo bahdilaya. Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro, hambalyo sharaf iyo karaamo leh inaan u diro guddoomiyaha degmada, guddoomiyihii hore degmada Baardheere, Mudane Cadow. Waxaan leeyahay, taariikhda ku qori doonto, taariikhda ayaa ku qori doonto. Xilku waa qorodhiib, qor isku dhiib. Shalaad soo hays, berina kala qaban doono, berida mid kala imaan doona. Waxaad muujisay dimuqraadiyad, waxaad muujisay isbeddelku in ay horumarka bulshada uu ku jiro, waxaad muujisay dimuqraadiyad, waxaad muujisay inaad dalka lexjeclo ka hayso. Taariikhdaana ku xusi doonto halgankii aad soo gashay oo ilaa iyo aad Baardheere ka lugaysay oo Doolow ku tagtay oo aadana Doolow kaga soo baxday, aad Baardheere ku qabatay. Waxaan iloobayna maaha. Ummaddaani waxbaad ku darsatay, dhiigeeda caan baad ku darsatay. Ummaddan dalkan abaal baad ku leedahay, dalkan abaal baad ku leedahay. Marka waajibkaaga dastuuriga habaad gudatay, aad baad u mahadsan tahay. Qof kasta oo si sharaf leh oo Soomaalinimo leh oo lexjeclo leh dalkan wax ugu qabta, annagu waan hambalyanayna. Laakiin daalim Alla ya Rasuul ka furtay ee shalayta aniga dadkaygiiba iibsaday, wax weji oo inaga dhexeeya ma jiraan, wax inaga dhexeeya ma jiraan. Waxaan leeyahay marka hooyooyinka, waxgaradka, aqoon-yahanka gobolka ku nool oo Gada ku nool, meel walbaad joogtaan, gacmaha isqabsada. Maanta nasri baa Alla na siiyey, Ilaahay baa nasrina siiyey. 10 sanaan qurbaha jooga, hal maalin kuma fakerin gurigayga Bulaxaw inaan aado, magaaladayda inaan tago Bulaxaw kuma fakerin, ilan waaba la haystay, ina Raabiya Axmed Madow haystay, ma aadi karin be iyo Darwiishe. Maanta laakiin intaan ku bashaalo, intaan tago oon ku raaxaysto oo anoo walwal iyo cabsi ahayn baan tegayaa. Ilaahay baana fadligaa keenay, isbeddelkuuna ku yimid aan u halgamaynay. Adinku marka aynu garab istaagno. Marka waxaan leeyahay, Gadoy, shalayta meel wax lagugu dhiibo, dad la haysto oo la iibsado, la beecsadaad ahayde, haddaa buuryada lagaa jaray oo culayskii iyo wixii ku saarnaa lagaa qaaday. Hadda iyo kow ayaad xaqaaga helaysaa oo guddoomiyahaaga iyo maamul haddaad leedahay. Weliba awal maamul maada lahayn, meel wax lagu soo mariya ma lahayn, qof la sheegtaad ahayd, qof dadka la sheegtaad lahayd, qof la leeyahaad ahayd, qof aan xor lahayn baad ahayd. Qof intaa 11-kii fatahaadii abaaro dhacay, wax ma haysaa? Gaday, wax ma haysaa? Wax ma ku soo gaareen? Waxaa Kismaayaa lagu cunayay, ina Raabiyi waxaa qaadanaya iyo Darwiish iyo Axmed Madoobe. Ma fahant? Maxaad iskugu dhararanaysaa ninka la yihahda Puntland? Dad tashaday oo 30 sano maamul dhistay oo 20 sano maamul dhistay oo waxayga anaa iskale inta yidhi wixiisa u haystay. Ha isku dhararin. Nin la haystaad ahayd oo gumeed oo la haysto oo la iibsaday oo kuwa kirishbooya iibsadeen baad ahayd. Maxaad iskaga dhigaysaa qof xor ah? Maxaad u calaacalaysaa? Marka waxaan waxa soo dhiibay waa kuwan. Annaga waxaan leenahay had iyo jeerba dowladda abaal baan ku abaal, aniga iyo inta waxgaradahay Soomaaliyeed ee degaankaa degan, dowladda federaalka Soomaaliya abaalaan u haynaa, abaalaan u haynaa, abaalaan u haynaa. Ilaahay waxaan leenahay dowladdeenna ha noo raajiyo, Ilaahay madaxooda ha raajiyo, Ilaahay khayr iyo Farmaajo ha noo raajiyo, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo madaxdeenna sharafta leh. Abaal baan u haynaa marba hadday dhiigyacabkii, cariirigii, dulligii naga dulqaaday oo maanta degaanadeenna xor inoo yihiin oo aan maanta cabsi inahayn oo aan masiir aan maanta Kenya nagala iibsanayn.
Oo malaysiyaadkii iyo ciidamadii la soo waday ee laga soo waday Dhammaajaaley ee lagu soo waday gobolka Gade in lagu qabsado maanta aad naga hor istaagteen, oo in gacanta ay u gasha Kenya Gado aad naga hor istaagteen. Haddii Ilaahay duqayntii iyo dhibaatadii naga istaagtay, Ilaahay baa mahaddaa iskale han leenahay. Ilaahay baa mahaddaa iskale, alxamdu lilaah. Adinkuna dowladdeennii waa ku mahadsantihiin. Dowladda dadaal bay dalka ugu jirtaa. Dowladda culaysadii wixina saarnaa shalayta waan iibsanayn. Kenyaana dilaysay dadka gobolka degan, dad u hadla ma lahayn, aqoon ma lahayn, waxgarad ma lahayn. Meydkoodaa yaallay, diyaaradaha duqaynayey, waa la baabi'inayey. Kirisbooyaa iibsaday, kirisbooyo ayaa iibsaday, casayayaal baa gatay, dadaa wax magarad baa gatay, dadaa waxba garanayn baa gatay. Ilaahay baa maanta noo keenay. Maanta maxaad uga hadli weyday markii shalay hooyadaa, eedadaa inta Kenyaanka ku shabaaxo xabadda la dhacayay, markuu tuulooyinkaaga baabi'inayay maxaad u hadli weyday? Markii deeqahaaga magaalada Kismaayona Raabi iyo ninkii la Darwiish kala goosanayeen maxaad u hadli weyday? Ma maanta waxaaga gacantaadoo xora lagu gelinayo ayaad marka waxaad leedahay maxaan xor u noqday? Miyaa ma gunnimaad rabtay? Maya, annagu gunnimo rabno. Annagu dalkaan leenahay gunnimo og yeeli mayno. Dalkaynu leenahay gunnimo haddaa adigu diyaar u tahay uma nihin diyaar gunnimo annagu. Haddaa adigu aad gunnimo diyaar u tahay, orod Axmed Madoobe guryaha u xaaq oo qaxootiga xeryaha u galaya la gal. Annaga waxba inooma yaallaan. Waad aragteen wax walbo dulmi lagu dhiso inay dulmi ku dhammaanayaan. Waxaan rabaa marka ilaa iyo shalay waxaa ila soo hadlayay qurbajoog fara badan oo Soomaaliyeed ah, ilaa shalay ila soo hadlayay, ilaa habeen hore waxay ku dhahayeen meel aan wax ugu dirno shacbigii Soomaaliyeed ee dhibaataysnaa ee roobabka iyo fatahaaddu dhibaataysay ee gobolka Gedo noo soo sheega. Waxaan ku idhi mas'uuliyaddaas anugu ma qaadi karo. Gobolka maamul buu leeyahay. Maamulkan waxaan ka codsanaynaa inay guddi tabarrucaad taakula ah oo dad aamin ah inoo magacaabaan. Guddiga gobolka waa magacaabay, guddoomiyuhu waa magacaabay, fagaarow ka magacaabay. Guddigii akoonnadiisii iyo wixiisii ayaa aakhriya adduun lagala xisaabtamayaa. Qof kastoo muwaadin ah doonaya dadka walaalaha inuu caawiyo, ama Soomaali ah ama reer Gada ah, ee dhammaantiin waxaad u marsiin kartaan guddigaas iyo akoonnadii lai soo qoray oo guddoomiyaha soo magacaabay ayaad u marsiinaysaan. Waad maqlaysaan warkayga. Waa laga ilbaxay lacag meel lagu aruuriye iyo qof wax lagu aruuriye iyo waa qof walba oo daarigta xawaaladda uu shaqada asaga kadiyanta Kenya uu ka dirayaa, si toosayna ugu tegaysaa guddiga asoon cidna marin. Adoo gurigaaga jooga xawaaladda kadiyanta ka tahay la hadlaysaa, ayadaa u diraysa lambarkaad siinaysa akoonka. Waa dhammaatay. Waa by electric wey, waa by mataqaanaa biometric wey. Waxaana waa laga baxay wixii hore, hebel aan soo aruurino, qaaraan intaa ka keenno, waxa waa laga tegey. Safiya Maxamed, aad baan kuu salaamaya. Waxa waa laga tegey. Qof kastoo muwaadine, waa bil Ramadaan, waa meesha ugu khatarta badan Baar Dheere maanta ay wax ka socdaan walaalayaal. Waa meesha ugu xun oo haddii maanta roobkaasi daadadka iyo fatahaadda waxaa ka dhalanayo cudurrada dilaaga ah. Waxay leedahay biyaha marka roobka biyaha soo fataho, bahalladii webiga ku jiro dhan baa soo baxayo, masaskii, abeesooyinkii, jibisadii, jeertii, waxaasoo dhan baa soo baxayo. Waxaasoo dhan dadka dhibaatay u keenayaan. Dadka ha loo gurmadaan leenahay, si wanaagsan ha loogu gurmado, guul iyo gobonnimo Soomaali. Marka waxaan leeyahay Soomaali, waxaan leeyahay iyo qolooyinkan maanta ee wareersan ee meelaha baraha bulshada ku soo qorayo oo qaylanayo, waxaan leenahay ha noqonina doqon Nabi Muuse habaaray. Waxaa la yidhi doqon la saaran yahaa Nabi Muuse arkayo, ninkii saarnaa buu seef halkaa kaga goy. Markaasuu ninkii intuu orday buu seefti qaatay, wuxuu soo qabtay doqonkii. Doqonkii baa ninkii madaxa la kala gooyey isa saaray. Markaasuu ku dul baroortay, wuxuu yidhi: "Alla, maxaad u dishay? Soo ninkuu ku saarnaa ma ahayn." Doqon ha gargaarsan, hana u gargaarin, ha noqonina. Waan isognahay reer Gadow waxa idin haystan, waan ognahay. Reer Gadow barqacad baa nabadoonnadiinna lagu shabaaxayay. Reer Gadow barqacad baa hooyooyinkiin diyaarada lagu duqaynayay. Reer Gadow barqacad baa mid kale in adeerkii intuu barqacad ku shabaaxo shaah ku dulcabay. Waxaasoo dulmi ah, ee jariimo ah, tacadiye ah ayaa degaankan Daawo ka dhacay. Jariimooyinkaasaa ka dhacay. Gawaari baa linku jiidayey, dhaqaalihiinni baa linka cuna qabatay, Al-Shabaab baa linku shaabaday. Waxgaradkiinna iyo raggiinna o dhan Al-Shabaab bay ku biireen. Anaa hadda idiin sheegay, Al-Shabaab bay raggiinna cala ugu wada biireen. Waxa ku bushgaraynayana waa Kenya iyo mataqaanaa dowlalfiyadeeda iyo Etoobiya kuwa u shaqaynayo dalka inay milkiyaan rabo ayaa raggii ku bushgaray. Ragga Ku buush gareeyey waan ognahay. Marka maanta waxaan rabaa inaad soo qortaan gurmadkii ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo ka hortaggii ciidamadii caloosho shaqaystayaasha ahaa. Waxaan rabaa wax yarba la wadaago intaan gelin. Intay dowladda federaalka Soomaaliya imaan, saraakiil Kenyaan ah ayaa waxay ka soo gudbeen magaalada Mandheera, waxay yimaadeen Buulaxaawo. Buularkaas si fiican u dhegeysta, walaalayaalow. Waxay yimaadeen Buulaxaawo, waxay rajiis gareeyeen ciidamadii Buulaxaawo joogay. Bal warkaas si fiican ha loo dhegeysto, hala sheergareey. Ciidamadii Beled Xaawo joogay ee magaalada joogay bay sheeryay rajiis gareeyeen, mishaar bay u bilaabeen, 100 100 dollar bay siiyeen. Waxay ku yidhaahdeen ciidamo kalea idin imaan doono, ciidamo kale ayaa idin imaan doono oo laydiin keeni doonaa. Waana ciidankan idiin sheegino leena aan dhahaynay Dhamaajaali laga soo waday waaye, oo ninkan Kenyaanka ah ee sargaalka ah ee u qaabilsan Axmed Baalki Uhuru Kenyatta gobollada Jubbooyinka u qaabilsan uu u tababarayey ciidankaasi. Waxaa sidoo kale ila soo hadlay wiil ka mid ahaa ciidanka caloosho shaqaystayaasha oo reer Wajeer ah oo u dhasha beesha Dagoodiye. Wallahi inaan been idiin sheegin baa ay soo wacay. Horta markay dowladda intaa aragtay, ilan hay-adda nabad sugiddu ma ahan de guryaha ma xaaqdo, ee guryaha ma xaaqda, shaqay qaranka u haysaa, qarankay ilaalisaa, dalkay ilaalisaa, dadkay ilaalisaa. Nabad sugiddu shaqadeedu ma ahan meelaha xaafadaha ma xaaqda dee, ee dadkana daawo ma siisee, dadkay ilaalisaa. Waa National Intelligence of Somalia wey, dalkay ilaalisaa. Markay ka war heshay khatartaa ku soo wajahan in degaankan Kenya lagu wareejinayo, ayna ka shaqaynayaan kuwa caloosho shaqaystayaasha ahaa, ayay dowladdu go'aan qaadatay si ay uga hortagto waxa meeshaa ka soo socda. Taasaa waxay keentay inay dowladdu ciidan mataqaanaa si toos ah u farageliso degaankaas oo gacanta u qabato. Waayo, maanta maxaynu samayn lahayn hadday maantana Kismaayaha ka qaylinayna oo Kenya fadhidahay iyo Dhoobleye, hadday maanta gobolkii Gada Kenya la wareegi lahayd, maxaa inoo tala ahaan lahaa? Maxaa hee tala inoo ahaan lahaa maanta? Horta waxaa fiican inaad garataan waxaan day waxa ka sokeeyana waa inaad aragtaa. Inaad iska hadasho oo nin jeclaysi iyo waa la hadlaa iyo qabyaaladii aan meel jirin aad meelaha la timaadaan ma aha. Dowladdu khatartaas bay ka hortagtay. Raggii ka warqabaan nahay, raggii ogaabaan nahay, raggii waxaasoo dhan la socdaan nahay. Adinku laakiin ma ogdin. Marka ma waxaad waraysanaysaan balwaankii aabbihii, awowgii iyo aabbihii midku ahaa ma aqaanee, Talyaaniga doofaarka inta u dirsada u keenay ee yidhi damo doofaarkina waa kanaa dabadiyaasa go'da dhahay, miyaad ka waraysanaysaa mise dadkii ahalka u ahaa degaankaad waraysanaysaa? Ma dadkii intelligensiga u ahaa degaankaad waraysanaysaa? Ma dadkii degaanku dhibaya arrinkoodaad waraysanaysaa? Mise waxaasaad waraysanaysaa iyo wax la mida? Waxaan leenahay annaga naga weydiiye wax. Marka annagaa idiin sheegin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya xorriyaddeedii iyo sharafkeeda iyo karaamadeeda baabi'i lahaa. Dalka Soomaaliyana waa la qabsan lahaa, mustacmarad buu geli lahaa. Oo wallaahi, wallaahi inaan been ku sheegin, gobolkan hadda aan u qaylinayno caawa xorta oo aan tayrisabanada iyo sugaga iyo lidka diyaaradaha soo dhigannay, Ilaahay baan ku dhaartay waa la gadan lahaa. Ilaahay baan ku dhaartay waa iibsanaa, Afrikaan Kenyaana qabsan lahaa, ciidamo caloosho shaqaystayaala qabsan lahaa. Wiilka wuxuu igu yidhi 4000 oo askari baan ahayn buu yidhi. Waa wiil Dagoodiya oo weliba ree Aw Maxamuud ah oo ree Wajaar ah. Waa isoo wacay, 4000 oo askari baan ahayn buu yidhi. Qaar waxaa la geeyey Walcaday buu yidhi, Weelcaday. Qaar waxaa la geeyey Badhaadhe. Qaar waxaa la geeyey Bashle, maxay ahayd, Amume. Qaar waxaa la geeyey Dhoobley, qaarna Kismaayo, qaarna Ceelwa korkeedaa la keenay, qaarna Balaxa waa la wada. 4000 bay ahaayeen. Aniga waxaan ka soo dhuuntay bayna ku soo cararay meesha la yidhaahdo, maxay ahayd, Tawaal Caday oo u dhow Wajeer laga gelayo oo Wajeer Boor laga gelayo ayaa ka soo cararay. Mana shaqayn karaa iri. Raggii kula socda awe? Raggii la socda waa dhammaaday bir. Waxay u badnaayeen Malaysiyaad laga qoray, Malaysiyaad laga qoray degaanka Soomaalida ee Kenyaanku gumaystaan ayay ahaayeen. Kuwaasay ahaayeen, kuwaasaa meesha la geeyey, la isugu geeyey. Waxaana waxa ka shaqaynaya waa Kenya oo rabtay dalka Soomaaliyeed inay gacanta ku dhigto oo ay qaadato, ayadoo adeegsanayso murtasaqa weyn ama dabadhilifka weyn ee Axmed Dhuxulayste iyo canaasiirta ka hoos shaqaysa iyadoo adeegsanayso. Ilaahay fadligii marka wuxuu inaga guuleeyey, Ilaahay inagu guuleeyey inaan khatartaasi Dowladdeenna Federaalka Soomaaliya ee sharafta leh ay ka hortagto in ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya xuduudda sugaan, in nabadi ka dhacdo, in maanta dalkeenna iyo dadkeenna xor yihiin, in hay-adihii si fiican u shaqaynayaan, inaan maanta lacagtii Bulaxaawo iyo Dolow laga qaaday aan meel kale la geynin, ay Bulaxaawo ku baxayso, oo ama daawaha loogu gado ama ciidan waxa loo siiyo ama mishaaraad ha loogu sameeyo, aan maanta Darwiish iyo ina Raabi jeebka ugu dhacayn. Taasaa Ilaahay mahadiya. Marka waxaan rabaa kuwa ku doodo Gada nabad bay ahayd, saddex degmoo nabad bay ahayd, waa laysu marayey, waxaasoo khatar ah maxaa keenay? Hadday nabad ahayd, Cornel Charles maxaa Mandheera inta ka soo gudbiyey Buulaxaawa keenay oo yidhi xaduudda uu ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya ay Itoobiyaanku tababareen ee TFG dii iyo dowladda federaalka ciidankeedii muxuu u rajiis garaystay haddii ay meesha la haysan? Maxaad been iskugu sheegaysaan? War waan diidnay, war waan diidnay, war waan diidnay. Ma oggolaanayno, ma oggolaanayno, ma oggolaanayno dalkeenna in la iibsado, ma oggolaanayno badaheenna in la iibsado, ma oggolaanayno dhulkeenna in la iibsado. Annagaa iskale dalka, Ilaahay baa namaka siiyey. Wiil xun oo kirisbooyahoo dulli ahoo la soo adeegsadane waxba ka weydiin mayn. Mid xun oo wax masab uusan geyn fadhiyane, inta yartaa ku hartay, 6 bilood baa ku hartay, adna waa ka tegaysaa. Marka waxaan leeyahay reer Gadow, shaqada idin taallaa waxay tahay: kow, waa inaad soo doorataan ciddii idin matali lahayd. Waa inaad soo doorataan ciddii golaha dhexe ee baarlamaanka idin matali lahayd. Waa inaad soo doorataan ciddii golaha, maxay ahayto, aqalada kale ee baarlamanka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya idiin matali lahayd. Waa inaad soo doorata. Are you working day? Oh, lad, yeah. Yeah. Okay. Marka waxaan leenahay annagu, marka waxaan leenahay kuwii noocaas ahaa mar dambe islamada soo hor istaagin. Degaankani sida uu ku yimid Ilaahay baa garanayo, sida aan halgankan u soo marnay Ilaahay baa garanayo. Min meesha la yaa Weelcaday ilaa iyo Luuq geesiyaal fara badan baa ku baxay, dad badan oo aynu jecel lahaa ku dhammaaday, bayloodyaa nooga baxay. Marka ma ogolaanayno in dalkayaga si tartiib tartiib ah dad aan waxba gashan waxna oga bixin aynaan mataqaanaa mar dambe aysan noo soo gelin. Mar dambe aan gacanta si sahal aan ugu wareejino, insha Allahu. Aayatiinkeenna iyo aayaheenna waa ka tashanaynaa. Waxaynu leenahay marka hadda ka bacdi gabar dambe oo xildhibaan ah, gabar dambe oo xildhibaan ah, gabar dambe oo xildhibaan ah lama soo dooran karo. Gabdhihii xildhibaan dambe oo gobolka laga dooran karo gabar ah waa ma jirto. Axmedow waxyaalahu nagu bahdilay ka mid tahay, waxyaalahu nagu dulmiyey ka mid tahay, waxyaalahu nagu waxeeyey ka mid tahay. Naago galfareenno leh oo shidan oo meelo kale laga xukumo ayuu noo keenay. Doortuu yidhi naagihii baa hoteellaaba lala galay, sheekadii waa dhammaatayba. Qof dambe oo wax laga weydiiyey ma jiraan. Gabar dambe oo ka hadlaysa iyo gabar la xoogay iyo ayagoo gabdhaha gabdha la xoogay oo Kenyaanka xoogeen kamaysa hadlo. Waa la xariista, meel baa lagu xariistay. Marka gabdhaha ninka iga xanaaqinaan leeya kowdhe, gabar dambe oo Mareexaan oo xildhibaan ah ma ogolin. Guryahooda ha jooga, ilmahooda ha haystaan, ilmahooda ha haystaan, nimankoodana hala joogaan. Intaasaan leeyahay, intaas ayaan leeyahay. Waayo Ilaahay wuxuu u yidhi mucjizo weeye. Ilaahay wuxuu u yidhi ya gabnaaguhu guryahooda ha joogaano, ilmahooda ha haystaano, haweenku ha fadhiyaan. Waxa loo yidhi de Ilahay waa ujeedaa. Ilahay kama caqli badniin. Dulligii uu nagu sameeyey asaga muxuu xildhibaanadiisa uga dhigan waaye Absame naaga uga dhigan waaye? Muxuu ada naagaha kaaga dhigi? Adaa lagugu dulmanayay, adaa lagugu bahdilay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soomaaliya ha guulaysato. Ugu dambeyn waxaan leeyahay guddiga gurmudka degdega ah ee dowladda federaalka Soomaaliya oo inoo magacaabay ra'iisul wasaare, guddoomiyaha gobolka oo inoo magacaabay Macalimu, halala shaqeeyo, si toosa wax loogu diro. Waxaan isna ka codsanaynaa guddigu inay si deg deg ah koomadii wax lagu diri lahaa, gurmudka loo gaarsiin lahaa, ay mataqaanaa insha Allahu ay ayaguna soo bandhigaan. Waxaan leeyahay dhammaantiin taqabal Allahu mina wa minkum saalax alacmaal. Waa bil Ramadaan, guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.